Attawaab waa magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Haddaba Attawaab macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi dursi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 40aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay saddex magac oo ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan: Alcafuw, Alghafuur, Alghafaar. Runtii waxay ahayd xalaqa aada u qiimo badan. Qofkaan jaanis u helin inuu dhegeysto waa kuwa anina inuu dhegeysto xalaqadii lasoo dhaafay, ha ka dhegeysto ama meeshan kor ha ku dhufto ama linkiga ha taabto. Khayr Allah idiin siiyo. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa Attawaab. Attawaab, Attawaab macnihiisa maxaa waaye? Meeqa maruu Qur'aan ku soo arooray? Faa'iidadan ka qaadanayna maxay tahay? Walaalayaal, kilmad Attawaab Qur'aanka waxay ku soo aroortay 11 mar ayay Qur'aan ku soo aroortay. Qur'aanka 114, 11 meel ayay aga soo aroortay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara wuxuu ku leeyahay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaab alraxiim, wa ana atawaab alraxiim. Tawaab iyo raxiim badi wa israacaan, sidii Gafuur iyo raxiim isu raacaan, badi waa israacaan tawaab iyo raxiim. Idan attawaab macnihiisa maxaa waaye? Tawaab, Ilaahi subxaanahu wa tacaala yatuubu calaa man taab. Qofkii towbad keeno, Ilaahay u soo noqdo, mudnibiinta ah, Ilahi subxaanahu wa tacala wuu aqbalaa. Tawaab macno badan ee leedahay. Tawaab magaca koobaad waxaa waaye tarki almacsiya warujuuc ila ataaca. Macsiyadii aad ku jirtay inaad ka soo baxdid, daacadiina aad bilowdid. Taas waa macnaheeda tawaab si gaaban. Macsiyadii aad ku jirta soomaa, ka soo bax, daacadiina bilow, tawaabaa tahay. Towbada shuruuday leedahay. Kow ugu horeeya waxaa waay markaa kow hore aliqlaac can almacsiya. Waataan ku sheegay, waqf waa inaad joojisid dembiga, aad joojisid dembiga. Markaad joojisid kadib, hal waxaa lagaaga baahan yahay kale maxaa waay? Inaad ka shallaysay waxaa samaysay. Dadka qaarkooda dembi markuu galo wuu ku faanaaybo, meeshuu Ilaahay iyo dembi dhaaf dhihi lahaa wuu ku faanaa. You know what, xali filinkaasaan fiirsaday, xali hiblaasaas ku sameeyey. Wuu to intuu wixiisa qarsan lahaa. War Ilaahaba ku qariya, ma isqarisid? Maxaa banaanka isu soo dhigaysaa? Ilaahaba ku asturi, ma is asturtid? Maxaa banaanka isu soo dhigaysaa? Attawaab, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecelyahay dadka tawaabiinka. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka u toobad keeno, Ilaahay wuu jecel yahay. Idan attawaab waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay. Annagana waxaa noola dhahaa markaan tooban taa'ib ama tawaab. Annaga toobada waa yaa ayuha aladiina tuubuu ila Allah, tub ila Allah. Hada rajul rajulun taa'ib, waa qof toobad keenay. Shaksun taa'ib, waa gabar toobad keentay. Taa'iba waa qof taa'iba, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotay. Towba macnaheeda waxaa waaye alrujuuc, noqosho waaye. Towba macnaheeda waxaa waaye tarki almacsiya, qofka inuu ka taga macsiyada uu daacadii uu noqdo. Macsiyadii uu ka tegay, daacadii uu ku noqday. Si kale waxaa waaye kow inaa aliqlaac, dembiga ka shalaysid waxaa samaystan. Saddexaadna waxaa waaye inaa casiima la timaadid, ballan qaadid inaadan mar kale aadan u noqonayn waxaan aadan samaynaynin.
Mar kalena ballan qaad inaa waxa aadan samaynin aadan ku noqonaynin. Mid afaraadaa jirta, hadaa ibni aadan dulmis, ibni aadanka inaad cafis weydiisatid, tiraahdo kale qof waa ku dulmi, iska kee cafi. Haddaa dhihi weysay, si kasta u toobad keentid, toobadaada naaqis waay, Ilahina kaama aqbala. Ilaahay caadil waay. Waxaa asiga ka gashay Ilahi subxaana watacaala aa ka gashay gooni waay, tawaab waaye, raxmaan waaye, raxiim waaye, ghafaar waaye, ghafuur waaye, cafuw waaye. Laakiin ibni aadan haddaa wax ka gashay, ibni aadankaas inaa cafis weydiisatid waaye. Hadduu aadan ibni aadan kuusan ku cafina, Ilaahayna kuma cafinayo. Taas ugu dembi markaa gasheen waa toobad keen. Yaa u toobad keentay? Ibni aadankii ma weydiisatay aa dulmisay, cafis ma weydiisatay mise maadan weydiisanin? Haddaa cafiska weydiisatay waa fiicanta, haddaa weydiisa weysa, idan toobadaada naaqis waaye, tooba naaqis, toobadaada waxaa ka dhiman. Waxaa loo baahan yahay marka inaa u noqoto towbada dadka keeno faa'iidan badanay leeyahay. Waa waajib horta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna amray, wuxuu riye: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun", Suurat Nuur. Ilahi wuxuu yihi amar: tuubuu, noqda, ila Allahi jamiican, kulligiina, waa ayuha almu'minuun, dhammaantiina haddaa mu'miniin tihiin. Tuubuu ila Allahi jamiican, war Ilaahay u wada noqda, jamiican, dhammaantiina, ayuha almu'minuuna, haddaan lagu soo diray mu'miniinta. Sababta maxay tahay? Lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan. Qofka markuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, "Ilaahu yaa tawaab tub calaya" uu dhaho, waxuu adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku liibaanaa, aakhirana wuu liibaanaa, jannuu ku hela. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaat. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa gashan wuu kaa dhaafaa, jannaadna wuu ku siinaa. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid kale: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka markuu ka soo noqdo dembiga uu Ilaahay u noqdo, wuxuu la mid noqonaa qof aan dembi sameynin oo kale ayuu la mid noqonaa. Idan adaa lagaaga baahan yahay marka inaa Ilaahay u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid. "Yaa tawaab tub calaya", Ilaahayow adigaa tawaabe, dembigayga dhaaf inaad tiraahid, adigaa lagaa rabaa. Walaalayaal, towbatullaahi calaa cibaadihi ama calaa cabdihi nowcaan waaye, laba nooc waaye. Midda koowaad waxaa waaye tawfiiqiya, inuu Ilaahay ku waafajiyo towbada. Meeqa qof, meeqa boqol, meeqa kumanaan, meeqa malaayiin ayaa dembi gashay laakiin aan toobad keenin. Haddaad toobad keentid, made midka koobaad waxaa waaye inaa ogaatid inuu Ilaahay ku waafajiyey adiga, towfiiqiya min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku waafajiyey. Allahuma laka alxamd. Malaayiinaa joogto wallaahi aan toobad keenin, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waafajinin. Adiga wuu ku waafajiyey, alxamdulilah dheh. Tan labaad, nooca labaad ama arrinta labaadna waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbala addoonkiisa. Haddaad toobad keenta lagaa aqbali waayo, ka waran? Khasaara soo maahan? Ilaahay subxaana wa tacaala tooba uusan aqbalin ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Toobada shuruudeeda haddii la waaye aan soo sheegnay, qofkaasoo dembi ku jiro duu ku waa toobad keeni, beenaala waaye. Hadduusan ka shallaynin, wuu ku faraxsan yahay dembiguu galay, maxaa ka toobad keeni? Waa ku faraxsan tahay. Haddaadan ballan qaadin dhehis oo kale, hadda waa sii wada, haddana waa noqon, haddana beriyan sii sameynaya dhehis oo kale, beenaa sheegaysaa waay. Naftaada markay meeshan soo istaagto, Ilaahay kaama raba, kaama aqbalaayo. Qoraxda markay galbeedka kasoo bax, qorantii kasoo baxa, bariga kasoo baxda, maalintii galbeed kasoo baxda, Ilaahay ma aqbalayo, toobada ma aqbalayo. Idan haddaa rabtid toobadaada inuu Ilaahay kaa aqbalo, toobada shuruudeeda la ima oo aan soo sheegnay, culummada ay sheegeen: aliqlaac, kuwa horena faraha ka qaadid, inaad ka shalaysid, inaad casiima la timaadid, ibni aadam wax ka qaatid inaad celisid. Waqti towba inaan ku jirno oo naftan inay meeshan soo gaar. Mar qof markuu dhimanayo, sidii Fircoon uu dhahay oo kale, "Aamantu biladii aamana bihi banuu Israa'iil." Markuu dhiman rabay, Jibriil imaada, caruu ku shuba, al'aanuu yiri, hadda ma shaqaynaysa, hadda waaba dhimanaysaaba, towba male. Markaas markii nafta meeshan soo istaagto, waa toobadkeen, wax kaa aqbalay male, adin waa isku ciyaaraysid intaa noosheed. Marka Ilaah u toobadkeen, Ilaah u noqo, Ilaah weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Laakiin waqtigeeda markii la dhaafo, Ilahi subxana wa tacaala kaama aqbalayo. Qoraxda markii galbeed ka soo baxdan, Rasul sal slam wuu noo sheegay inay qoraxda galbeed ka soo bixi doonto. Qoraxda bariga kasoo baxday, laakiin maalina imaanaysa galbeed kasoo baxayso. Maalintii galbeed kasoo baxda waa kaaga dhamaatay, iyadana tooba lama aqbalaayo. Intaa waqtiga hayse marka towbada Ilaahi subxaana wa tacaala aan wada noqono, towba Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisano, dembi dhaaf aan weydiisano. Ilaahay aan dhahno: "Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahayou noo dembi dhaaf aan dhahno. Towbada qofku markuu galo faa'iideeda waxaa waaye dembigii in lagugu bedelo ajir, lagugu bedelo in lagu barakeeyo adduunka, falaaxa heshid, liibaana heshid, cadaab alqabriga in laga ilaaliyo, siraadka in lagugu fududeeyo, janna inaa aakhara geshid. Idan Ilaahi subxaana watacaala u toobadkeen. Ogow inuu Ilaahi subxaana watacaala tawaab yahay. Ilahi subxaana watacaala asaaba noo sheegay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Shardigooda waa kaas: faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ilahi saa noo sheegay inuu tawaab raxiim yahay. Ilahi subxana watacaala hanoo wada dembi dhaafa dhammaanteena, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fi. Talaadada soo socoto iyo magac ka mid a magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan, magacaadu qiimo badan oo meel walba gala. Runtii Ghafuur gadaashiisuu galaa, Tawaab gadaashiisuu galaa, Ghafaar gadaashiisuu galaa, meelo badanuu galaa. Raxiim waaye. Magaca Raxiim maxaa waaye? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu talaadada soo socoto. Ilaa talaadada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbid. Khayr Allah kusii. Ilahay dartiisa idin jecla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.